Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qowlii. Ayaddaa qur-aanka waxay ku soo degtay Nabiyullaahi Muusa ayaa lagaga hadlayay. Soo dhawaada walaal ummadda Soomaaliyeed, aad baan idin salaamaya, aad aad. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamijkan inoo shaargareeya oo degdega degdega, insha Allah waan ka farxin doonaa caawa. Walaal, soo dhawaada, soo dhawaada, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Qof walowba ku invite garee asxaabtaada, xitaa share garee, invite-na ku sameeya, asxaabtaada u dir. Aad iyo aad, aad iyo aad. Halganka ka fadhiisan mayno, ka fadhiisan mayno. Maxaynu nahay? Allah idin xafido. Qofka iisoo qora Allah ku xafido, idinkana Allah ku xafido wallahi. Hallo, hallo walaal, live-kii baan ku jiraaye, khadka iga bax walaal, live-kii baan ku jiraaye. Walaalayaal, Idil Xuseen, Idil Xuseen, maya, geesi madaale maaha. Kulligeen inaynu daallo maaha, kulligeenna daallo. Qoladii London xalay waxay soo lahaayeen, "Ibraahim, hana cambaaraynne, waxa weeye waanu mudaharaadaynaa." Dee mudaharaadka Xamarba laga sameeyey, laakiin London iyo Maraykanow mudaharaadka waa inaad ka qayb gashaan. Caawa hadiyadeeri baan idiin sidaa, hadiyada igala qayb qaata, halkaa igala daawada, insha Allah biidni illaahi alkariim. Inan yaro halkan soo caytamaa, block baa le, block. Soo socda walaalayaal, soo socda, soo socda. Barnaamijka share gareeya, share gareeya. Haddaa Cabdisalaan Gentleman aragtaan, isoo qabta oo ii sheega. Aad iyo aad, Yaasiin Maxamuud Cabdi, aad iyo aad walaal, adna salaan sare. Walaal, ila dhegaysta hadiyadda ah. Halo, may maqlaysaa?
Si fiican.
Ha, ummadda Soomaaliyeed oo shanta Soomaaliyeed, waxaa shan, wax shan la ydhaha ma jirto, laakiin shanta Soomaaliyeed baa ku dhegaysanaysaa.
Waa gartay.
Markaa magacaagaan u sheegayaa, ninka idinla hadlayaa walaal waa Abwaan Awliyo, Awliyo Dadweyne, waana ambasadoorkeennii 9 wadan ambasadoor ka ahaa, waa halgamaa qaran. Awliyo, salaan ummadda Soomaaliyeed.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, walaalaha Midnimo.
Waan gartay.
Waan idin salaamay, Ibraahimow. Marka assalaamu calaykum la yidhaahdo, marka hore in lays salaamo waa sunno, marka dambena waa sunno farad ka dhasho. Marka waa garta maahayna, wacalaykum wasalaam dheh.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan aad iyo aad sharaf ii ah inaan gruubka Midnimo, walaalaha dhiigga cusub, xisbiga ama gruubka Midnimo Qaran.
Isug, waxaan walaal weydiinayaa, Ilaahay khayr ha ku siiyo, ha ku xafidee, waxaan weydiinaya, war codka ma la maqlayaa? Soomaaliyey, qoraal iisoo qora, ma la maqlayaa codka? Haddii la maqlayo haa iisoo qora. Abwaanka qof inagu qaaliya baa inoo yimi. Haa, way maqlayaan, way maqlayaan, way maqlayaan, way soo qayliyeen.
Walaalaha ku jira khadka Midnimo.
Qaran dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mar labaad.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wadaago waan uga maantay inaan idinla wadaago oon idinla qaybsado dareenkiina. Waxaan halkan uga mahad celinayaa walaalkii Ibraahim iyo dhammaan dhalinyarada dhiigga cusub ee Midnimo Qaran. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Dee kolley Midnimo Qaran way taaba qaaday, way dhaqaaqday, meelaan laga aqoon maanta ma jirto. Wax xisbiga ama buugga sideedaba magaca kama soo haraan. Marka waan idinkugu hambalyeynayaa Midnimo Qaran, magacaa ninkii bixiyey ama gabadhii ama raggii groupka bixiyey, waxaan marka hore leeyahay hambalyo. Marka ku xigta, walaalayaal, waan idin salaamay. Haddii aan idinkaga warramo, dee kolley waxaan filayaa adduunka dacaladiisa oo dhan inaad kala joogtaan. Waxaan idinkala hadlayaa waa Muqdisho, magaaladii waxa weeye SYL lagu aasaasay, Saqaawadiin Sheekh Uways uu ku aasaasay 13-kii SYL, halkii lagu bineeyey. Waxaa tahay magaaladii lagu wada midoobay maandeeqa xornimadii meesha lagu yagleele, muuqaalka quruxda ee mawla uu ku siiyaan marna kugu iloobayn. Maxaan xiise kuu qabay Muqdishoay, ma nabad baa wooloor maquustiyo mooloor maquustaa, mooryaan wax dilay iyo madaxduubta jaambaa iga kaa mamnuucee maalin kaama dhoofeen. Maxaan xiise kuu qabay Muqdishoay, ma nabad baa. Halkii aan heeskaas ku soo galay, waxaan filayaa 10 sano ka hor markaan qurbaha ka soo noqday ayaan idinkala hadlayaa caaway. Sharaf bay ii tahay, marka sharaf bay idiin tahay markaan warbixin kooban idin siiyo. De kolley waxaan horey loo arag ee aan horey loo qaban ayaa maantayto 18, 8-dii February sanadkii hadda lasoo dhaafay xukuumadda Xasan Cali Khayre iyo mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddo laga joogo 1 sano iyo 18 casho waxaan horey loo qabanayay qabatay. Waxaad u jeediin maantay waxaa lagu soo dhoweeyey dadkii maxaabiista ah ee magafagu haystay. Shalay waxaa lagu soo dhoweeyey 75 Hindiya ay safiiradeedii ka keentay oo awalna kuwa kale ka horreeyeen. Waxaad la socoteen Seychelles, waxaad la socoteen iisheeg Ethiopia, waxaad la socoteen adduunka dacaladiisoo dhan. Waxay
Abwaanawliyow, ummadda halkaa wax ku soo qoraysaa, waxay ku qoraysaa suugaantiisii ha nagula hadlo, ha nagula hadlo suugaantiisii.
Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin walaalayaal. Sugaantu waxa weeye, ma waxaad iga weydiisaa walaalaha, dee kolley shacabkaa iskale sugaanta, anigu melihi, iyagaa iskale. Aniguna sharaf bay ii tahay inaan maaragtay aan maantayto aan iyaga la wadaago. Marka waxaad ii weydiisaa, ma warbixintaan siiyaa mise waxaan usoo hormariyaa sugaanta?
Maya, waxay ku leeyihiin gabayadii ugu dambeeyey iyo waxbay soo qorayaan. Walaal awliye noo weydii, awliye qoraalkoodaan arkayaa. Marka bal adaa yaqaana suugaantaada kuwii ugu dambeeyey iyo ka hadal.
Ma aad iyo aad may ma sideedaba waxa weeye Ibraahim, oo sidaad la socoto suugaanta shacabka iskale. Waxa weeye dooda iyo wax walba waxaa iskale shacabka. Marka waxaan rabaa maadaama ay maaragtay walaalaha Soomaaliyeed ee qadka ku jira, waxaan jeclaan lahay inaad weydiiso, ma warbixin kooban baan siiyaa, kabacdina suugaantaanu ku wada hadalnaa?
Okay, maya, war c warbixinta kooban c haa bay soo qorayaan, haa, c warbixinta.
Soo maaha?
Ha.
Marka warbixinta kooban baan idin siinayaa walaalayaal. Waxaad ogaatiin in dalku uu dadku u baahnaa uu helay, in maanta inta Soomaaliya ay taabo qaaday. Waxaad la socotiin bil ka hor madaxweynuhu inuu ka soo noqday, oy sharaf ii tahay inaan la socday 2000 oo kilomitir marka la yidhaha Puntland iyo Galmudug inuu soo maray, inuu xuduudda qarkeeda uu tegey. Waxaad la socotiin isbeddelkii aanu Ilaahay ka baryeynay ee aanu shalay siday wax ahaayeen iyo maanta siday wax yihiin aad og tihiin, yacni waxa u dhexeeya oo aad og tihiin.
Dalkii la daldalanayay oo bahalkii aad la socoteen sidii xuduudaha iyo sida loo maaragtay ummaddaa loo maamulan jiray iyo meel walba maxaabiista lagu waxayn jiray, xuutida dhalinyaradeedii loo qaaday iskaga dhiman jirtay, gabdhihii Sacuudi Carabiya loo dhoofiyey, Baledogle iyo Xalanoo la haystay, dalku faraha ayuu ka baxsanaa. Marka xaqiiqatan aan ka hadalno, 8 gabay iyo saddex iyo dhowr iyo 20 hees, bahalkii dhowr iyo toban hees oo aan ka tiriyey 3dii bilood oo ugu dambeysay xukuumaddii xukuumaddan ka horreysay, ayaa midka ugu dambeeyaa wuxuu ahaa ood kaleyba horay ama aad u aragteen gabaygii ugu dambeeyey oo dadka kula dardaarmayay kuna sheegayey in uu dalku faraha ka baxay, ayaa waxaa ka mid ahaa: Mar haddaan darmaantayda koro daalay ma aqaana, dumbuq iyo rasaastii haddaan deegta uga buuxsho. Amiirow, wuxuu yidhi: mar haddaan darmaantayda koro daalay ma aqaane, dumbuq iyo rasaastii haddaan deegta uga buuxsho, amiirow darmaantaydu, wuxuu yidhi amiirow, dagaalkaygu waa dab iyo baaruuda, dadku maqal dabaysha wargee duulan baanahaye, wax dhan baan dakana aan u galay, wax dhan baan, wuxuu yidhi, wax dhan baan aniyow iisuga warqad kalu iiga yar qoray aan u malaynayaa.
La soo bax, la soo bax, waa lagu sugi, waa lagu jecel yihin, dadkaagu way jecel yihiin. Halkaa waxaa kaaga soo ducaynaysa gabadh la yidhaahdo Xanaan oo Holan joogta. Ducay soo dirayaan, la soo bax.
Aad iyo aad baan u mahadsantihiin shacabka Soomaaliyeed. Ilaahay baa qalbigayga og, aniguna waa jecelahay, iyaguna waa jecel yihiin xaqiiqatan. De waxaan dhaho ma aqaano Ibraahimnow, intaan rabay waan helay. Anigu xilka iyo xoolaha waxaan ka jecelahay faanka iyo ducada. De kolley ninba sibay u tahay. Marka waxa weeye aad iyo aad baan u jeclahay. Marka waxaa jiray oo aan rabaa Hanaan iyo inay ila qaybsadaan, inkasta oo warqad aad farteedu u yaryahay uu ku qoran yahay, anigana wakti dambaa ii tahay. Mar haddaan darmaantayda koro daalay ma aqaana, dumbuq iyo rasaastii haddaan deegta uga buuxsho, amiirow dagaalkaygu waa dab iyo baaruuda, dadka maqal dabaysha wargeed duulan baan ahay, wax dhan baan dakana aan, wax dhan baan danguud xeer iyo dowladaan jirine, wax dhan baan difaacoon lahaa yaysan kaa dumine, wax dhan baan dibnaha rogay oon dhiig ka daadiyey, wax dhan baan dulqaad muujiyey, wax dhan baan dulqaad muujiyey dubay, wax dhan baan dulqaad muujiyoon dubay naftaydiiye, waanada hadday diidayaan looga sii darayo ee labada daarood midnaba darajo noo oolin, dow baan u leeyahay shacbiga inaan difaacaye, dadkoo maqal dabaysha wargeed duulan baanahay, waa damal adeerka Isxaaq dulucyadiisiiye, dabka agta waa dimin yar iyo diirkaad aragteene, dabadeedna waxaa laga shidaa damallo waaweyne, kol hadduu dun iyo caws qabsado xaqaad noqoye, baaburadu waxay kaa dishaa duulaan loo wadine, saddexda iyo sideeddaa dahsoon weyna, saddexda iyo sideeddaa dahsoon duulxu weeyaane, yaan la dooran damjadii mar kale diidaha gala, yaan la dooran. Wuxuu yidhi waana damajiriid kuwana baday gaajadiiyo diiftu, dadkou maqal dadkii dalkiina u kaca gala difaac xoog leh, wax dhanbaan dadaal aan u galay, wax dhanbaan dadaal aan u galay degalka Soomaali, wax dhan baan u daayacay habboon dahabadaydii, wax dhan baan danguud, wuxuu yidhi, wax dhan baan dakana aan u galay horumarkood doone, wax dhan baan idiin digay Soomaaliya igana diideene, wax dhan baan indhoola dam ah day waxaas yidhiye, wax dhan baan fariin aan u diray duul la maray waaye, maantana digniin baan wadaa erayo dooroone, maantana digniin baan wadaa erayo dooroone, dadkoo maqal dalkiina u kaca gala difaaciisa, doodiyo ujeeddada haddaan idin dareensiiyo, damiirlaawayaal baa soo bixiya diiratiya tuuge, xisbigii doraataa mar kale duuban oo yimide, hallay doorto duulka Iiraan kaaga digayaaye, dulucdaydu meel leh haddaan idin dareensiiyo, saddexda iyo sideedda haddahsoo duulxu weeyaandhe, yaan la dooran Damujadiid mar kale diida hadalkooda, warbaldaya xuduudaha dayacan. Wuxuu yidhi warbaldaya xuduudaha dayacan ee darisku boobayo, warbaldaya dadkii waxay badeen gaajadiiyo diifta, warbaldaya dad dakhliga ay dhaceen daalihiiyo maalka, dulucdaydu meel leh haddaan idin dareensiiyo, maantana digniin baan wadaa erayo dooroone, saddexda iyo sideeddaa dahsoon wayna dagayaane, yaan la dooran duulkaas mar kale diida hadalkooda, Ballidoogle duulkii baxshee diiratada siiyey yaan la dooran, gaal daacuflaa xalana kii daynshay yaan la dooran, danood iyo Jigjiga doqon saxiixaysa yaan la dooran.
Kuwii dumarka gaday, daabaluul dhoofshay, yaan la dooran. Kuwii yaan la dooran. Yaman kuwii u diray diracyadeenniidhe, waa dabaqad shacabkiiyo masina kala dir weeyaane. Diiwaanka ruuxaan ku jirin xisbiga looma dira hawle. Durba waxay bilaabeen xin iyo diima kala sooce, dabka shidan dagaalkay hursheen, dagalka qiiqaya daqaradeenna gaarsheen. Haddaan doogta loo dhimanin iyagoonna dabar goyn, haddii daayin ina dhaafsho, dib dib u dooran mayne. Xabsiga laba diblayn jiifsha ama diida waanada mar kale waan idiin digay. Dabad looma jiifsada libaax doolahoo yimide, doqonna lama xilsaarto berey kaaga sii darine. Ka durkooy sun layskuma daro, daawo laga waaye. Waa dadkoo maqal, dalkiina u kaca, gala difaac xoog leh. Waanada daciif laytiya ardaal doqona ha u sheegin, dabadhilif dhulkiisii gatiyo ducufa ha u sheegin. Nin damiir leh iyo geesigay ficil dareensiine, dooroonayaasha u tahay daawo iyo Khayre. Xildhibaan damiirka ah gadan ee dalka u hiili, ducana qaata. Maantoo kaluu geesi diriraaye, hana dooran duulkaas mar kale. Diida hadalkooda, dib allow ha soo celi kuwii nabadda noo diiday. Eebow daruur caafimaad maanta nagu dooji. Eebow midaan nacabku diran diida amarkooda. Eebow, eebow, eebow mid daacadana sii ee midnimo doona. Ducadayda eebow ajiib, adduun adoon abwaan daalan. Ducadayda eebow ajiib, abwaan daalay baanahay. Marka gabaygaasaa u dambeeyey.
Waxaan walaal, waxaa halkan gabadh la yidhaahdo Hinda Cabdi, Hinda Cabdi, oo mar walba waxaan soo qaataa dumarka. Xanaan waa reer Holan. Hinda Cabdi adiga kula gobol maaha, kula qolo maaha, laakiin waxay leedahay Awliyo gabaygii nagaga qiiraysiiyey ee uu ka hor tiriyey, u tirinayey Gabre iyo laba kelmadood ha nooga soo qaado isagoo naga bixin.
Waayahay, waxaan rabaa marka horta ducadii Ilaahay waa iga aqbalay. Dhammaan walaalahay waa salaamayaa, mana ka baxayo. Waa dee taa waa idiin sheegay, laakiin waxaan rabaa inaan dhammaantiin idinka codsado, walaalayaalow, dalku halis ayuu galay. Dowlad kaliyuhuna shacabka ayaa dowlad ah. Madaxdu waa adeegayaashiinii.
Bal aada u dhegaysta Soomaaliya, bal aada u dhegaysta kelmadaha Awliya idin leeyahay. Hadhowbay gebgebleyn oo gargaaceeb. War madaxdani waa niman idiin shaqeeya, idinkaa laydinka baahan yahay. Ka soco.
Marka waxaa loo baahan yahay, waxaa la rabaa maantay, waxaan rabaa inaan laba shay idiin sheego. Waxaan rabaa dalka inay kusoo duuleen nimankii hore qaniinyada kululaa aad og tihiin ee noo soo adeegsan jiray Carab iyo Cajabba, wadamada deriska iyo Carabta noo soo adeegsan jiray. Waad la socotiin mar allaaliya markii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Aadan Cabdulle Cusmaan ay waxba guula ka waayeen, Maraykan iyo Ingiriis iyo Westernka waxay la xirteen Russia. Markaas Carabtu fadway soo saarto, waxay dhaheen diintii bay ka baxeen oo shuuci bay noqdeen. Xaaji Afqalooc waa tuu lahaa: iimaanku waa naga sad iyo iimaanku waa naga sad iyo saami iyo khayr socotiya rasaalow ku yimid aradka Soomaali, saxaabadii rasuulka wado Saylac bay timi. Marka wuxuu tusinayay in ay dadkani waxa weeye Madiina islaamnimada inay ka hor qaateen, sidaa awgeed aynan ka yeelayn.
Halkaa waxaan rabaa, abwaan, kelmaddaa inaad Soomaalida u saxdo. Maka intay diintu joogtay bay Soomaalidu islaamnimada qaateen. Halkaa u sax, walaal.
Hada teleefon baa iisoo galay. Hallow.
Haa, waxaad u saxdaa Maka Madiinay ka hor qaateen muslimada.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam maka uu ka baxay ee uu leeyahay maka ay kaaba baxeen ee ehelkaabaa iga kaa bixiyey, ee uu nabigu ooyey, ee laga qaatay xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xubulwadani ay sunnatu rasuulillaahi ay tahay, jacaylka wadanku uu sunnadii rasuulka ay tahay, ee laga soo cayriyey, ee ardulxabash uu soo aaday, ee waxa weeye isagoon Madiine tegin ay soo hijroodeen saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ogaanaysiin Madiine inaan annagu ka hor qaadanay islaamka. Saylac baa waxa weeye ka ay saxaabadii rasuulku ay timid.
Marka markaad aragto nin Carab oo kuleh ama Islaamka ama annaga noogu goodinaya, waa inaad ogaatiin Madiina inaan annagu Islaamku uu nooga hor yimid. Dalkan oo dhan Ardalxabash baa laysku dhihi jiray markii hore. Sidaa awgii, walaalayaal, waxaad la socotiin mar walbaba sheekada waxaan ka wadin annagu cadowga aan leenahay, Muslin iyo gaalaba, dalkan waxa weeye duulaan bay ku tahay. Maanta ugu dambaysa marka shalay iyo maanta iyo daraad waad la socotiin, waanad ogtiin, waanad maqlayseen nimankii United Imaarad Carab waxay soo dhitiyaanba in ay dhaheen, waad la socotiin, waddankaygii inay rabaan inay kala jaraan nimankii DP World, weliba khaasiyatan. Marka DP World dowladda Imaaraatiga ayaa iska leh. Waxaa rabaa marka shacabka Soomaaliyeed in ay, walaalayaal, gurmadaan oy dareemaan waxa weeye America iyo Jarmalka, Australia iyo meesha la yidhaahda England, the mother of democracy, in aad mudaharaad safaaradahooda ku dhigtaan, dowladda in aad waxa weeye qarannimadiina aad difaacatiin. Waxa weeye shalay Xasan Sheikh buu ahaa, daraad wuxuu ahaa Sheekh Shariif, maanta waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, berrina waxa weeye mid kala imaanaya. Laakiin ma dhammaan adduunka ilmaha dhaxala loo reebo. Waxa aan dhammaanayn waa dhulka iyo dalka iyo dadka. Waxaana la rabaa inay dadku difaacdaan. Dowlad walboo wanaagsanna shacabkeeda ayaa difaacda, dareenka dalkiisa iyo dadkiisa iyo jacaylkiisana ku shaqeeya. Waxaan idinka codsanayaa dadkiina maanta baahidala, dadkiina aan xabadda ka baqayn. Maanta haddii la yidhaha mudaharaad Xamar ha lagu dhigo, waad la socotiin oo nimankii dhagarqabayaasha ahaa eedaal waxayna noqonaysaa, walaalayaal, in halkaa walaalaha Soomaaliyeed ay ku geeriyoodaan. Marka waxaan idinka rabnaa in intii waxa weeye meel peaceful demonstration aad ka dhigi kartiin adinkaa jooga. Waxaan idinka codsanaya marka inaad, walaalayaal, aad mudaharaad dhigtiin, safaarad kasta oo United Imaarad Carab leedahay inaad ku dhigtiin. Waxaan idinka codsanayaa inaad calankooda ku horgubtiin. Waxaan idinka codsanayaa DP World in ay waxa weeye
Bal hadda halkaa kelmad baan ayaan u sheegayaa Soomaalida, halkaasay thousands iyagoo ay ku jiraane. Walaalayaal, awliyaa idinka codsanaya, abwaankiina idinka codsanaya, idiin halgamaa, anaa idinka codsanaya, walaalayaal, ima u soo baxa mudaharaadka. Bes intaas weeye, ka soco.
Laba dowladood waa inaad si degdega aad mudaharaad ugu dhigtiin. Dowladda Etoobiya waad la socotiin, wasiirkii amniga 2 sano 3 sano ka hor markii ay Israa'iil iyo Westernka iyo Itoobiyaanku shirkii ay qaateen, wuxuu soo jeediyey, waa wasiirkii amniga Sacuudi Carabiga, Sacuudi Carabiya, in Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya lagu kala daro oo waxa la yidhaha Soomaaliya ba aysan jirin. Ujeedka marka Khaliijul Carab ay leeyihiin waxa weeye dalkayga in aan dekadahayagu shaqayn, inaan khayraadkaygu soo bixin, inaan saliidayadu soo bixin, leannahu haddii taayadu soo baxdo tooda waxay noqonaysaa waxa weeye ka guur. Waad la socotiin Ismaaciil Cumar Geelle, kor Allaha ka yeeray, markuu DP World ay rabeen inay dhacaan. Ujeedkan DP World loo sameeyena ogaada waxay tahay number one in yacni horta kow la sameeyo dowlado yaryar, kabacdi Imaaraatigan iyo waxaanu ay aqoonsadaan, kabacdi dowladaha yaryar markii la burburiyo, dowladda dhexe in lagu burburiyo. Waxay ka bilaabeen dowladdii xoogga lahayd oo systemka xooggala maanta noo joogta waxay ahaayeen Jabuuti. Jabuuti bay ku bilaabeen. Jabuuti markay hagardaamadii ogaatay oo 10 sano ay maaweelo ku wadatay, waxaa u dhisay dekadii China, waxayna keensadeen hadda maalmihii ugu dambeeyey Singapore bay keensadeen. Waxaad la socotiin marka waa dowlad sharci yaqaana oo waxa weeye aad la socotiin oo maanta inta systemkiibaa u nool. Innagay marka miska la fulo maskiin baa leh, innagay noo soo jeesteen Berbera iyo
Waxaan rabaa halkaa walaal, dadku qoraal bay igu soo qorayaan inaad u kala saarto, abwaanawliyo ambassador, inaad u kala saarto habkay ula heshiiyeen Jabuuti iyo habkay Berbere ula heshiiyeen. Bal halkaa kelmaddaa noo kala saar.
Sideedaba nimankaanu saad ula socotiin, waxaa la yidhaahdaa insha Allahu bukra iyo carab been iyo carab been lagama waayo. Waxay ballanqaad been ay sameeyaan. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud Markii Eeraan ay dheheen ugoo calaaqaadka 50 milyan baan ku siinaynaa bay dheheen, boqol waxa weye 100,000 ma aysan siin. Waad la socotiin wiilasheedii ilaa 45 wiil baa hal maalina Xuutiyiinta inta dagaalka la geliyey ayay waxa weeye lagu aasay United Imaarad Carab. Waxa weeye dowladdan Jabuuti waa dowlad hadda waxa weeye adduunku ku hirtamayo East and West, si Soomaaliya ay ahaan jirtay ee beri aan ahaan jirnay, ee China iyo Russia, Maraykan iyo Ingiriis ay Soomaaliya u deganaayeen oo kuwaba meel loo dirayay, oo dee waddankayagu khayraadka ka buuxa ayaa nalooga maarmine. Waxa weeye dhulkeena dhigtada ay dhex taal dheemanka iyo luulku oy dunidu noo dhaafi karo nagu dhammaynayso, in loo dhiibo dhowr maafiya, in loo dhiibo dhowr maafiyaas oona dhibi mayso. Dhiigya cabdamiirkii dhigtee dhayla qaba aano naxaskii gumaystuu dhigtee dhaamay magaceena, kuwii dana dhibkaa nagu dhacay amarka loo dhiibay rag dhulkeenna iibsanayaan sama ka dhowraaye kuwa dhibarka bee walaalayaal oo may maqlaysaa, Ibrahim?
Aad iyo aad aad baa lagu maqlayaa. Markuu telefoon kaa go-ana waa lagu arkayaa ee macno ma soconayso. Soco, ka soco.
Iga raalaada, teleefono loo kala ay soo gelaya. Wasiir ayaan ku gogoynayaa laajli hadalkiina iga qiimo badan.
Ummadda dee, ummaddaa ka badan wasiirka, ummadda Soomaaliyeed baa ka badan.
100%. Marka walaalayaal, dalkan waa loo tashaday. Waxaa la rabaa imaaraad yaryar marka hore in loo sameeyo, meelo yaryar oo markaas laga maamulo, kabacdina waxa la yidhahda Soomaali inaysan jirin. Maanta marka waad la socotiin, DP World waxay tiri Somaliland way madax bannaan tahay. Beri sidoo kale waxay leeyihiin Boosaaso way madax bannaan tahay. Beri dambe Kismaayay leeyihiin waa madax bannaan tahay. Waxa isku soo haray Koonfur Galbeed iyo marka ayay dhihi doonaan way madax bannaan tahay, iyo meesha la yidhaha Baraawe. Baraawe waxay dhihi doontaa waxa weeye Boosaas waxay Hobyay dhihi doontaa. Dalka waa la qaybsanaya. Ethiopia marka waa Israel of Africa. Waxaa loo baahan yahay inaad ogaatiin waa ma nimanka waxa weeye Masiixiyiinta intaasoo muslina ku dhex jira ilaa iyo teeri hameenkaan dhalanay gardaduubkana loogu hayay. Marka waxa weeye fursadda dahabiyada na hor taalla maanta waxay tahay number one, horta waxaan rabaa mudaharaadyo isdaba jooga inaad ku dhigtiin United Imaarad Carab safaaradaheeda ayaan idinka codsanaya. Waxaan idinka codsanayaa sidoo kale Ethiopia in lagu dhigo. Waxaan rabaa sababtu tahay waad la socotiin Ethiopia markii ugu horreysay nolosha oo wasiirka badda la sameeyo, wasiirada lagu daro. Ethiopia bad ma leh, balse waxaad ogaanaysiin hadalkii.
Halkaa walaal ugu celi, ugu celi ummadda Soomaaliyeed. Abwaan, ugu celi adoo iga raaliya. Wasiir badeed baa loo sameeyey Etoobiya, waana kelmaddaa ugu celi.
Ethiopia waxa weeye dhulkayaga way ku xisaabtantaa. Haddaad la socotiin 1956-dii Xayle Salaase wuxuu yidhi dadkani waa beelweynta, waa dad ka tirsan qoomiyadda, qoomiyad weynta Ethiopia ay ka tirsan yihiin, waana qabiil yar oo reer miyi oo meesha degan. Horta kol waxaad ogaatiin jiritaankayga inaysan ogolayn Ingiriis iyo Talyaani iyo Faransiisna inay noo gacan qabanayeen, ayagoo ay nooga wakiil ay ka wakiil ahaayeen. Waxa weeye mar walbana la doonayo iyadoo Masiixiyiinta lagu hiilinayo dalkayga iyo dadkayga in gacanta loo geliyo. Waxaad la socotiin marka sanadkan markii ugu horreysay ee dowladda Ethiopia ay yeelato wasiirka badaha weeye. Waxaad la socotiin 19% in heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee Ethiopia iyo walaalaha Waqooyi Galbeed iyo waxa weeye Imaaraatigu percentage 19 ah ayaa uga soo aaday Ethiopia. Waxay ku xisaabtamayaan midda Kismaayo, waxay ku xisaabtamayaan midda Hobyo, waxay ku xisaabtamayaan. Waxaana waa wax daba dheero sagaashan iyo waxa weeye lixdii markii waxa weeye itixaadka lala dirirayay ayaa waxaa jiray rag saraakiil ah oo Ethiopia joogay oo Allaha naxariistay Cumar Xaaji Masalle uu ka mid yahay, oo Maxamed oo Morgan uu ka mid yahay, oo Cumar Xaashi Allahu naxariistay uu ka mid yahay. Raggaas waxay u tageen Somali Political Office ninkii joogay oo la dhihi jiray Ibraahimow. Ibraahimow waxa weeye ayay u tageen, waxay dheheen niyow rasaasaan itixaadka kula dirirna nasi iyo hub. Wuxuu yidhi hub dambe oo laydin siinaya male. Adduunkii go'aan buu gaaray. Waxaa go'aan lagu gaaray in nin walba qabiilkiisa uu madaxweyne ka soo noqdo, tagoo nin walba maamul goboleed ha soo dhigto. Waa 96-dii marka.
Walaal, dad baa su-aal waxay kusoo celcelinayaan, raalliga haw abwaan ambassador, raalliga haw, dad baa su-aal kusoo celcelinaya, waxa weeye dowladdu maxay iga hadli weyday Boosaaso oo Berberown looga hadlaa? Kelmadaasaa laygu badinayaa.
Waa laga hadlay Boosaaso, waxa weeye waa laga hadlay, waad ogeydeen. Baarlamaanku markuu furtana furmana waad ogaan doontiin. Xasan Cali Khayrena waa ka hadlay, wuxuu yidhi wixii ka dhacay ra-iisul wasaaraha iyaga mudane Xasan Cali Khayre markuu ka soo noqday Imaaraatiga, uu shirki jaraa'ida ugu horreeyey, wuxuu yidhi baddayada iyo biriga waxa weeye wax aan dowladda federaalka ahayn hantida maguudhada oo waxa weeye saxiixa karta qolana heshiis kula geli kartaa ma jirto. Taas waxa weeye waa khayrul kalaami maa qalla wadal, waa hadal yar oo xikmad leh. Waxa weeye in la yidhaha Berbera iyo Kismaayo iyo Boosa intaa hadda idiin tiriyo kale, dee waxa weeye lama rabo. Waxay ku cadifan yihiin oo ay ku gowracan yihiin tallaabada Berbere laga qaado ayaa Boosaaso tahay. Haddii ay ku guulaystaan nimankan waxa weeye gumaystaha cusuba ee waxa weeye saliidda noogu xoog sheeganaya ee gadaal ay ka jiraan Talyaani iyo Faransiis iyo Ingiriis, gumaystihii waxa weeye 100-ka sano lagula dirirayey, marka 100-ka sanona Berbere lagula dirirayey, Carabtii ay soo adeegsadeen iyo Afrikaanka ay soo adeegsan jireen, hadday ku guulaystaanna Berbere hadday tagto, Boosaasana waa tagtay, Kismaayana waa tagtay, Hobyana waa tagtay, Soomaalina halkii laga rabay ayay waxa weeye maraysaa. Markii la aqoonsaday, waad la socotiin, dib wax yaraan idiin celiyo, 82-dii waxaa la sameeyey waxa la yidhaahdo, waxa ugu horreeyey SSDF, waxaa ku xigay SNM, waxaa ku xigtay USC. Waxaasoo dhan waxa weeye dadka cadowga ayaa waxa weeye sameynayay. Waad la socotiin, waxa weeye dowladdii dhexe Khaliijul Carab baa ugu weynaa waxa dumiyey. Waxaad la socotiin marka S walba estaa qabiilay ahayd, ma aysan ahayn qaran, maysan ahayn. Markii taa la fahmay waxaa la keenay haddana waxa weeye shirkii Carta 4.5-kii. Haddana waad ogtihiin shaati guduud iyo waxaa lagu Bay iyo Bakool afka loo geliyey inay federalismka qaataan. Waxa weeye waxaasoo dhan waa qayb iyo xukun. Barack Obama waad ogtihiin, dowladdii dhexoo Sheekh Shariif oo jirta ayuu wuxuu yidhi annaga waxaan siinaynaa oon empower garaynayna oon dhisaynaa maamul goboleedka laanka. Waad la socotiin, kow waxa weeye Somaliland baa la bilaabay, 8 sano kabacdi Puntland baa la bilaabay, dhowr sano kabacdi Galmudug baa la bilaabay, waxaa ku xigay Ximan iyo Xeeb, waxaa ku soc tusbax go'aayila ay noqotay, waad Koonfur Galbeed, Jubbaland. Waxaasoo dhan waxa weeye waxaasoo dhan waa qayb iyo xukun. Ujeedaduna waxay tahay qarannimadii inay meesha ka baxdo. Maanta waxaa la isku haystaa waxa weeye Hirshabeelle iyo Gaalkacyo labadeeda dhinac, waxa weeye Baraxle iyo dhinaca kale, waxa weeye ma Puntland ba mise waa Galmudug? Marka maxaa meesha ka baxay? Meesha waxaa ka baxay Jigjiga iyo Diridhaba iyo Adari iyo Marsabit iyo Mooye.
Halkaa walaal, ummadda Soomaaliyeed waxay kuu soo qoraysaa dhulkaa maxaa loo ilaabay oo Soomaaliya uun imika ay Etoobiyaan nagu haystaan, Qabri Dahare iyo Goday iyo, bal halkaa ku celi.
Halkaa waxaa loo iloobay, Ilaahay marka uu sunnaha faralka uu keenay, sunnaha ayuu haddana waxa weeye waad aragteen salaada faralka waxaa ka horeysa ragcado kala duwan oo maqribka iyo cishaha iyo waxaan casirka ahayn oo waxa weeye sunno oo lagu tukado. Waxaa salaadaa sunnaha ahu waxay u tahay xijaab. Ninka sunnada tukada faralku kama tago, laakiin hadduu faralka iska tukado marmar baa laga yaabaa inuu faralkii ka tago. Marka waxa weeye waa waxyaalaha siyaasadda ilmaqabatada ee ay rabaan cadowgu inay kugu mashquuliyaan. Qabiil weeye waxani qabiil. Haddii maantayto reer Boosaaso kaliya ee la yidhaahdo Puntland, waad aragteenoo dee Boosaaso qabaa'ilkii halkii qabiiloo deganaa ayaa is haysto, intaasoo qabiil usii kala baxaya. Ilaa wiil iyo ilmihii Qaabiilba Haabiil intuu qoonsaduu dilay, Sayid Cali qabraa lagu luxdiyey qoomkii nabigii Qaabiil iyo Haabiil oo isla dhashay ayaa isdilay.
Aad iyo aad, aad.
Marka waa wax gumaystuu uu wato, shaygii faralka ahaa nooga mashquulinayo, waddankaygiina looga dhacayo, dadka doqon magaratada ah oo weligeedba laga hadli jiray doqonta ah oo la dhihi jiray Allahayo free, Allahayo French.
Kaalay, kaalay, waxaan walaal ku weydiinaya hal su-aal baan kaa dhex gelayaa.
Iminka qof reer Jigjigaaba imanaya oo xodhanaya anigu Etoobiyaan baanahay, ama qof reer Qabri Dahara, dabeedna qofkii Soomaaliga xodhanaya waa reer Etoobiya, waa Qabri Dahare. Bal arrintaa dadka wax uga sheeg.
Dalka horta, dalkan Ilaahay baa rabay, Ibraahim iyo inta qadka ku jirta waxaan rabaa inaan u sheego Allah subxaanahu wa tacaala waddankan waardiyeysanaya. Isaga ayaa waxa weeye markii la yaababa minin la yaaba Yaasiinka ah, waxa isaga ayaa Ilaahay baa awooddiisa ku tusiya. Dadkani waa dad diinta Islaamka jecel ee sunni ah, ee sunnada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam haysta, ee xubbiga Rasuulka uu ku badan yahay calayhi salaatu wasalaam. Si kastoo loo hagardaamo, wax kastoo ay sameeyaan gaaladu, wamakaruu wamakar Allah wallahu khayrulmaakiriin. Ilaahay baa difaaca Soomaaliya, awoodu isku difaacda marnaba male. Talyaani iyo Faransiis iyo Ingiriis iyo Etoobiya banaanka iska dhigta, Maraykankii u dambeeyey iska dhigaysa. Wixii aad ogeydeen waa dalka kale oo diyaaradda waxa weeye Africa iyo Asia diyaaraddii ugu horreysay lagu soo weeraray. Waxaa la rabaa marka dalkan waxa weeye maantay waxa weeye Jigjiga qof Soomaaliyu inta calan Etoobiya hudo inuu haddana ku waxa weeye uu ku faano, waxay tahay wixii la rabay ayaana laga gaaray. Waxay gaal iyo muslimba noo burburinayeen. Markaad la socotiin 18kii 1835kii ayaa saamiyayaashii Geeska Afrika soo galeen Soomaaliya. Waxay dhaheen haddii dadkan aan waxa weeye ma jiri doontaa la yidhi boqortooyada Yurub inay sii cimriso haddii aan dadkan dhaqanka waxa weeye iyo diinta iyo qabka aan laga fasahaadin. Waxaan u tegay buu yidhi dadaan been sheegayn, dadaan tuugsanayn, dadaan waxa weeye balwad lahayn, dad farxaana, dad dhaqan leh. Marka waxaan kaliya ku guulaysan karnaa inaan diinta iyo dhaqanka iyo waxa weeye aan ka fasahaadino oo waxa weeye dhaqankayaga iyo fawaaxishada xunta aan barno. Maanta waxaad u jeediin dhulkayagii ee Sayid Cabdille Xasan iyo Axmed Gurey iyo kacaankii iyo cid walba ay la dirtay ee adcaful iimaanka ahaa in la yidhaahdo waxa weeye dad inay ku faanaan. Dad baa waxay ka gadeen walaalihii Soomaali Galbeed ayaa waxaa laga gaday in ay waxa weeye maantana qadada ay ku qancaan, berrina waxa weeye ilmahoodii macatabka ay qaataan. Marka annaga ree hebelaa nala baabiinaya, Soomaali weyn dagaalkii samasaba la galaan waa qalad. Waxa weye waxaasoo dhan rag baa ka shaqeeyey. Laakiin waxa weeye wiilka la yidhaahdo Meles 1991kii fursaddii uu helay ayaa maanta na hor taalla. Waxaad la socotiin burburku isku mar buu nagu dhacay, laakiin jamaadahoodii way naga wadanisnaayeen, dhulkoodana way dhisteen. Adeerkay Maxamed Cabdi Yuusuf, xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf oo waxa weeye aan aad iyo aad u jecelahay ayaa 1992gii 1990.
Halkaa ummadda Soomaaliyeed waa kelmad baan uga saxayaa. Waxaan rabaa, aad bay ku dhegaysanayaan ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Cabdi Yuusuf adeerkii maaha, aabihii la dhashay lana qabiil maaha awliyo, ee waa adeer Soomaaliyeed buu yahay. Ka soco.
Aad iyo aad, Ibrahim, aad iyo aad, aad iyo aad. Afkaaga caana ugu qabay. Waxa weeye waa ninaan aad u jecel oo wadaniyo, isaga iyo Axmed Xaashiyo aqalka sare senatarkiisa Maxamed Cabdi Yuusuf iyo inta yaroo noo hartay weeye ragga indhaha aan ku nuursanno. Marka wuxuu yidhi Meles ayaa noo yeeray 1992dii markii Soomaaliya ay burburtay. Wuxuu yidhi waxaanu ku heshiinay Maxamed Siyaad Barre iyo annagu haddii aanu waddanka qabanno Soomaali Galbeed inaan ku soo darno waddanka. Haddana waxaan rabaa inaan sidiini kugu soo wareejiyo. Kabacdina markuu arkay Soomaalidu inay iyadu isku soo jeedo ee wax ka maqan iska daaya waxeedii kaleba ay islaynayso, isxasuuqayso, ayuu candhuuftiisii dib u liqayoo wuxuu u samaystay inuu biyo xireen ka dhigo, iyaga uu isku dhex diro, iyaga uu isku baabi'iyo. Maanta marka waxa weeye tilkal ayaamu nudaawilaha bayna naas. Maanta every dog has a day. Maantay waad la socotiin, Oromo dhulkeedii bay goosatay, Amxaara dhulkeedii bay goosatay, Shashamane iyo Ardisababo iyo waxa weeye waxa kaafuubay dowladdii saartay. Intaasoo bilood waxa weeye xukuumadda prime ministerka waa lasoo dooran leeyahay, nin walba wuu ka baxay, wuu ka baqay. Waad la socotiin marka Tigreegii iyo nimankii kale oo Soomaali Galbeed oo waxa weeye ma la soo baktiyey u ducaynaysay waxay ku jiraan xayndaab. Maanta ma soo bixi karaan, Etoobiya layskuma socon karo. Waxaa la rabaa marka qofka Soomaaliga in laga faa'iidaysto. Sidee looga faa'iidaysan karaa? Number one, horta waxaa la rabaa inaan inagu midoobno. Number two, inaan shayga faradka iyo sunnada kala garanno, in Aan maanta qarannimadeeda soo celino. Waa inaan qoys qoys la diriiraa uusan jirin. Waa inaan qarankayga aan waxa weye garab istaagnaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka fiican 27-kii sano oo lasoo maray, ee ka qalbi fiican, ee ka daacadsan inuusanna soo marin. Qeybkana kama hadli karo oo ma dhihi karo kaasay ahayd, keer bay ahayd. Waxaan caddaynayaa ummadda Soomaaliyeed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo anoon ku qabiil ahayn, aniga oo Soomaaliya oon laylaaluushi karin oo aad og tihiin, waxaan idiin sheegayaa fursad daabiyahana horta alla waxaan haysanaa, waxaan helnay maanta qaran. Ownershipka naga maqnaa, wadalahaanshihii baa naga maqnaa, maanta waanu helnay. Shacabka Soomaaliyeed marka waxaan marti iyo magan uga ah inay midoobaan, in walaalaha waxa weeye sidii loo soo layskugu dumi jiray in layskugu soo dumo, in waxa weeye khalkhalka siyaasadda, political vacuumka, ama waxa weeye siyaasadda ka dhacday dowladaha deriska, waa inaan maanta ka faa'iidaysanaa. Waa inaan waxa weeye annagu burburka waa soo marnay, wuuna noo hormaray. Maanta waxa weeye waxaa noo bilaabatay naruuro iyo midnimaa noo bilaabatay. Waxaanu u baahanahay marka inaan waxa weeye nimankiina kala qaybin jiray, mar haddii ayaga ay waxa weeye nabsigii uu qabsaday. Aawo Libiya? Aaway Cornel Khadaafi? Aaway ninkii qofkii u tagaba lacagta usoo rari jiray, ninkii hubka usoo rari jiray? Aaway dadkii isku kaana dari jiray? Aawa ummadii waxa weeye annaga khalkhalkana gelin jirtay? Where is Egypt? Aaway ummadii annaga isku kaana diri jirtay? Where are they? Khalkhalka haysta bal fiiriya. Dalkan dal la Ilaahay uu ilaashanayo weeye. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed inay baraarugaan. Walaashay gabaygay sheegtaan kugu soo khatirmayaa, wakti dambay ii tahay. Waxaan jeclahay berrito shaqana waa ii taallaa, waana khamiiso, inaan iska soo soomaan rabaa maadaama aan dhulkayga joogo soomo. Marka iyadoo wakti dambe ii tahay, waxaan rabaa walaalayaal maansadaana inaan idinkugu gabagabeeyo. Meel kasta oo joognana fursaddii 1991-diina dhaaftay inaynan maantana dhaafin. Waa inaan beelbeel ku duusha aysan jirin. Waa inay walaaluhu waxa weeye isku samraan. Waa inaanu waxa weeye gacmaha isqabsano, sida aayadda Qur-aanka noo leedahay: "Wactasimuu bixablillahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi in kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum." Two hands better than one. Gacmo wadajir bay wax ku goyn karaan. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal in maanta ay waktigeygii tahay in aan rag waxa weeye isbedel door oo ay maanta noo yimaadeen. Waxaan ku faraxsanahay midnimo qarano ma jirin. Maanta waxa fashion Soomaalida ka ah, waxa maanta inta waxa weeye horumar ka ah, waxa weeye wadanyada ka ah. Maanta waxa weeye urur diimeedkii oo inahu laysa min ahlika lahaa ee waxa weeye fikirka shisheeye lagu soo shubtay wuu fashilmay. Afmiishaarkii cadowgu wadan jiray wuu fashilmay. Waxa kacay thousands of thousands of thousands oo sida midnimo qaran ah, oo waxa weeye qadiyadda Soomaalinimada kaliya maayna wax kale aan ku qarcayn. Dalna waxa weeye marka ay dhalinyaradiisu kacdo, in badan baa waxaa la yidhi Etoobiya taangiye iyo hub bay samaysatay. Markaasaa waxaan dhihi jiray annagoo mahday ayaan Afrikaan sameeya aysan jirin, ayaan rasaasta AK-47-ka ku samayn jirnay. Waxaa kaga fiicannahay Ethiopia, iyagu hub bay samaysteen aan dadkiisu bislayn ee dadkiisa la caburiyo. Laakiin annagu waxaan leenahay intaasoo PhD ah, intaasoo masters ah, intaasoo waxa weeye United Nation baan bannahay. Wiilka waxa weeye maanta ito Ibrahim Jarmalku jooga, anigu Ingiriiska waxa weeye 30 sano joogay. Ilmahaygu waa Ingiriiska waxa weeye ku dhasheen. Waxaa laga yaabaa America iyo Australia bahalkii baa ku jira. Waxaasoo dhan fikradooda ayaan inta soo qaadano ayaan sida maaragtay Israa'iil maanta ito Carab oo intaasoo milyan ah ayaa gelila. Maxay? Why? It's because of waxa weeye intaasoo adduunka oo dhan bay ka kala yimaadeen. Adduunka oo dhan bay inta tageen bay United Stateskayga aan dhisano. Annagu marka waxaanu nahay, waxaan noqonaynaa insha Allahu the most brilliant, adduunka dadka ugu fiican oo ugu experience are best teacher. Markaan soo aragnay burburkii, markaan soo aragnay qaxootinimadii, markaan soo aragnay rafaadkii, markii aan helnay tacliin dhalinyaro, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda wasiirka wasaaradda qorsheynta ee Jamaal ee maanta London idinla jooga, wuxuu waxa weeye shaqada siiya dhalinyaro wada diaspora ah ee aqoon-yahan ah ee brilliant ah. Waad yaabaysiin dadka Soomaaliyeed say wax u barteen. Maxay marka Jarmal iyo waxa weeye Jaban markii ciidankii lagu burburiyey ee looga adkaaday adduunka, dhaqaaliya tacliim bay ku qabsadeen. Tollaahi tacliim baa nin ragu tabar ku yeesha. Idinma tirinaya kaas. Caaway gabayga Laakiin waxaan idinkugu soo gabagabaynayaa gabaygii Etoobiya hagadaamadeeda, soo maaha, Ibrahim?
Ha, ka Etoobiya.
Haddaan idinku dheereeyena waan idinka.
Maya, war raallibe, waa ducada iyo qoraalka halkaa ducay ka wadaanuun bes.
Ilaahay waxa uu yahay idinkana waa ducaaulqayba, khayr Allah idin siiyo. Dadka, dalka, dad walba waxa weeye rag iyo geelba haldoor kama dhammaado. Dumarku SYL sidii Xaawataako iyo Jigjigay ka timid. Xaawataako gabar Soomaali Galbeeda ka timid bay ahayd. Waxaa lagu dilay ood la socotiin 60 iyo 56-dii dagaalkii Dhagaxtuur ayaa waxa weeye fallaarta lagu dhuftay. Waxaad la socotiin midnimo qaran iyo marka la fiiriyo ITM, Anti Tribalism Movement, iyo marka la fiiriyo ururada dhisan waxa weeye tayo iyo waxaad la socotiin, waxaad arkaysaa ifaale qarannimo. Marka adinkana khayr Allah idin siiyo, innaga sharaf bay noo tahay. Wallaahi Ibraahim wuu ogaa, waxaan usoo diray cashada waqtigaan cashaynaya 4 saac habeenimay ahayd, saaka sidaan u baxay ahayd. Hadda waxa weeye aroortii baan kala hayaa haddii Ilaah awoodda lagu ii idmo. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay inaan waqtiyda la qaato. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaya dhalinyaro u heeloon dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda inay difaacaan in aan maanta inta waqti la qaato caaway. Marka walaalayaal, shay farad ah oo na dul yaalla weeye waxa ubadka loo dhalay dhulka iyo dhaxalka keenaaye. Taariikhda waydhiga kuwii dhiidhiyo baqine, iimaanka waa loo dhashaa, looma dhiga iibi. Waxa weeye berito ya taariikhda waydhiga kuwii dhiidhiyo baqin, beritaad baal dahaba gelaysiin. Maanta waxa weeye waa inaad waxa weeye sidaasaad iskugu xirantiin, aad iskugu xirantiin, iyadoo danta guud la helin, dankaas lama heli karo. Xayaatada adduunka ugu sharafta badan ayaan ku noolahay. Waxa weeye in badan ayaan xaaskayga Canab, khayr Allaha siiyo, oon halkaan uga ducaynayo, ayaa mar walba waxay ku hiifti jirtay: "Maxaad ilmaha iyo carruurta noo dayacaysaa?" Gabayaan tiriyaa waxaa ku jirtay: nin xabaale dhabarkii jabshoon, xoolo dhaqanaynin, qalbigayga dhaawaca ku yaal yaa dhiggiisa haye, hurdadhabumalada cabdow oo dhool ka haajirayay, qaran loo dhan yahay baan lahaa dhidibada u taagay, dhibna way u gaariye weliba dhaawacliseede, wadkusa waa ma dhaafaan iyo inaad mawda dhamisaaye. Ilmadaydu waxa ay dhacday qoysa dhabankayga, internet waxaan hadal ku dhigay dhiibay sawirkayga, radio dhegaysiga ka idhi erayadhaa dheerba, YouTube ka dhaanshee martida ugu dhigaalshaaba, miidiyaha dhaaxaan fadhiya waana kuu dhigaye, waa dheeman iyo luul ilmaha dhaxal u yaal meele, xilu dhaafay dheef iyo macaan baadhi lay dhigaye, dhulka wuu hiliya dhawaaq iyo dhawaaq rasaaseede, intaan iilka lay dhigin waxaan dhihi lahaa sheegay, waanada dhammaystiray hadday dhaga daloolaane, dhabti waxaan ku faanaan ka tegay dhumuc loo khayre, dhammaystiray wixii aan rabiya dhiirigelintii. Marka waxaan ka wadaa xilu dhaaf waxa weeye dhulka uu ugu heliya dhawaaqi dhawaaq, waxaan ka wadaa dhoolka haaji qaran loo dhan dhoolka haajiraya qaran loo dhan yahay baa la dhidibada u taag. Marka xaajiyadaydii baan ka tegey, ilmahaygaan u dayacay. Laakiin maanta maxaan helay? Waxaan helay geedkaa beerayay ayaa guranaya. Xayaatada qof bini aadan uu ku nool yaha ku noola. Maanta inta xaajiyadaydu markay inta carruurteeda la arko dariiqa lagu shumiyo ayaa waxay leedahay: "Wallahi shaqo fiican baad waagii haysi." Hadda ii ducaynaysa. Marka adinkana waxaan idiin rajayn doonaa in aad adinkuna waxa weeye danta guud aad
Intaa walaa igu celi. Hadday canaanataa tirahdaa: "Waryaa, maxaad ka shaqaynaysaa?" Marka intaa halkaa kelmaddaa igu celi.
Yaa walaal?
Kelmadda Cabdisalaan iyo aniga iyo kulli xaajadahay waxay dhahaa iminkaa dayacantihin.
Waxaad walaalaha dumaashiyaasha weliba aan dhihi karo waa dumaashiyaal qaran, Ibraahim iyo kale xaasaskooda waxaan leeyahay u dulqaata odayaasha. Shayga faradkaa taraknaa wa owratnaa, Sheikh Weys markuu lahaa waa ka tagnay ilmahayagii iyo carruurtayadii oo waa garooboobeen, waxa weeye uu ku faafinayay qulunquul iyo uu tegayey waxa weeye sayide qolonqole, sayide qolonqole, bilaahi la taqdacoone, bilaahi la taqdac qulunquul iyo markuu tegayey ood ogtihiin oo Sheikh Ways ina Sheikh Ways uu waxa weeye uu ahaa ninkii aas aasay oo SYL aas aasay uu ahaa. Waxa weeye isagaa beeray wadaniyadda Sayid Cabdille Xasan iyo ilaa waxa weeye waxaa loo dhigto laguma dheefsado.
Walaalaha marka gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay xornimada adinka katiinadiina odgadi jirtiin iyo baraarujintiina iyo mashxaradiina iyo guubaabadiina ayaa lagu dhaliyay xornimada. Walaalaha kale oo maanta Ibraahim iyo kale oo qaranka u shaqeeya, waxaan ka codsanayaa in aad waxa weeye u ogolaatiin, garabna istaagtiin. Marka waxaan idiin sheegayaa, maalin baad imaanaysaa, insha Allah biidn Illahi alkariim, aad ku mahadisaan ee waxa weeye qaranku markii aad waxa weeye hawl qabataan laydin amaal mariyo, maalintaas ayaad ku mahadin doontiin. Waxa weeye allow badana in badan oo waxa weeye ama ilmahayga ama xaajiyadayda khayr Allaha siiye, waxa weeye amaalgud ay u heshay. Intayadan waxa isku kaanaxday Ilaahay dartii baan isku jecelnahay qarannimada.
Walaal, halkan waxaa kaa salaamaya Cabdisalaan Gentleman. Cabdisalaan Gentleman, haliyey qaran, ayaa qoraal iisoo qorayo le war igu salaan abwaanka. Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad baan uga qaaday Cabdisalaam, aad iyo aad, aad iyo aad, waa walaal qaaliya iyo dhammaantoodba, dhammaantiin waxa weeye qalbiga quluubulcaarifiina laa cuyuuna walaa quluubulcaarifiin, dadka waxa weeye quluubta ka wada socda ee waxa weeye walaalaha ee aan muuqa iska soo gaari karin, laakiin aragtidooda qalbiyada iskala socda through social media. Waxa weeye this is waxa anagu rabnay, ubaxaan beerayna intaasuu ahaa, shubacaan daarayna intaasay ahayd. Iyaday ahayd inaan Cabdulqaadir Gentleman iyo Ibrahim iyo walaalaha iyo waxa weeye Aadan oo ITM oo Barack Obama waxa weeye baddii waxa weeye nimankii aad ogeydeen mooryaanbadeedka ahaa ee wiilasheeda iyo doomahayaga iyo kalluunkayga illegal fishermantiga ku samaynayay, toxicana suntana ku daadinaya, Barack Obama kula hadlaya London. Aadan oon halkan ka salaamaya ITM la dagaalanka qabyaaladda, haddaan dadkaasu aysan kici lahayn waxaanu rabnay haddeer hadda ayaanu waxa weye anagu farxaynaa. Waxa weeye dar kalaa wadaadii dhuftoo dhuraya ceelkii, kuwa dhiihoog baa noo kacoo dhiiraroo baqini dhegta ummadda looshaa qabiil doona raaca lacagi waa wada dhakhaatiir iyo digtoor dhiga tacliintii waxa ubadka loo dhalay dhulka. War maxaanu wax la hadlayn imisaanu annaga waxaanu leenahay alxamdulilah. Walaalayaal, marka waan dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Inta ku jirta Midnimo Qaran, waxaad haysatiin magacaadu fiican ururka ama buug.
Walaal, waxaad ugu dhufataa maansadoodii ay kaa dalbanayeen.
Inkastoo abwaanadii dhinteen murtida lagu ilhaameeyey, in yar iyo Amiin Caamir iyo awliya haraye, maan heesa eragay gabay artis iyo sheeko, ilayskii dadweynahan hiya aragtidiinniiye, ifka waxaan u joogaa inaan Eebba caabude, aan maro arkaantiisa sugan aayadaha diinta, ajashaydu goorta imaan Eebbaha garane, afhayeenkii shacabkaan oo aamuskana hayne, axdi waxaan ku marayaa inaan abid isdhiibayne. Soomaaliya adduunka tegi oo waad arkaysaan, caqli naaqus mooye nin kale wuu ogsoon yahay, abaartuu lahaan jiray labaa dhowr sano oo idile, in yar oo dhibsaday baa jirtee maqal oraadayda, Addis iyo Etoobiya ka haraaya xumadooda, aaladii hubkay bixinayaan arxjab weeyaane, waa ahaana kugu maqandadoo aafa iyo hooge, arrinugu wixii kaa galay aragti dheer doono, ama aad awood iyo u helin aalad xoog badan leh, inaad yara ilduuftaa waa wixii soo ahaan jiray. Akhris iyo intaa la isku daray laga adkaan waaye, abris iyo yaxaasyaa naga dharko ayr noo qoray, iyo Aamina ugaar baa niyo arisidiisii, abtirkeenna waxaa loo dhigaa gaal Islaam noqone. Waxaan 2009-kii markii Etoobiya lagu daray 34 wiil oo Etoobiyaan ah oo qabaa'ilaadka Soomaaliyeed kala sheegtaliyey oo afka Soomaalida bartay oo waxa weeye diintii la baray ayaan kula kulmay. Dadka ninka waqooyiga kusoo barta afka Soomaaliga wuxuu ka howlgalaa Baydhabo si uu bahalkii aan qabiilkiisa ama qabaa'ilaadka halkaa degan aan loo aqoon. Kii Baydhabo iyo dhinacaas iyo Bay Bakool kusoo galana waxa weeye waxaa laga howlgeliyaa waqooyi galbeed. Marka waxa weeye abris wuxuu leeyahay waa aana kugu maqandado arrinugu wixii kaa galay aragti dheer doona, ama aad awood iyo u helin aalad xoog badan leh, inaad yara ilduuftaa wixii soo ahaan jiray. Akhris iyo itaa la isku daray laga adkaan waaye, afris iyo yaxaasyaha naga dhargo aayar noqonay, iyo Aamina ugaar baa nihi ari sidiisii, abtirkeenna waxaa loo dhigaa gaal Islaam noqonay. Ay fiirsha, wuxuu yidhi jamaadahay dhiseen aaya xumadooda ya, wuxuu yidhi abtirkeenna waxaa loo dhigaa gaal Islaam nacabe.
Aadmiga kuwii aan fakerin waa Allow sahle. Ahay fiirsha, ahay fiirsha jabadahay dhiseen aayo xumadooda. Amxaar baan asxaan noo gelin uruga mooyaane, abaalkuuma gala ruux hadduu aabbahaa dilaye. Aqalkaaga kii kugu qabsada ooridii xoog, ooridii xaaska adigoo isdhaafshaa ka roon aarsadoo maqine. Arag maqal, ujeeddadana garo, eega waxa taagan. Anoon dhiman ayaa lay dhex dhigay iilka aakhire. Shabaabka uu Ilaahay ka baqay, eeladiin daaya. Adinkaa fitnada nagu wadeen belada aashiina, argagixisadii caalamkaad nagu idildayseen. Aamin mala adoogis nin dilay gubay adeerkiisi. Ajaanibta adinkaa wato ayatiin rabine, asxaan uma gashaan ruux muslima uruga ololin mooyaane. Kufriga adeegsada dhammaan ehelunaareenta. Alhumadu maxay ururtay oo aafa nagu reebtay? Ardadii tacliinta iyo shacbiga aabi lagu toogtay. Maxaa niman ugaasyaa suldaan erayna loo diiday? Afdhamaandha iyo yaa ku maqan amar ku taagnaynta oo weli ogsoonayn halkay eeday taladoodu. Marka hore lacag baa la siinayaa, marka dambe ugaas baa laga dhigayaa. Kabacdina hadduu awaamiirtooda diido oo Abugardarbaal iyo Abudaalib uu la shaqayn waayo, habeenkiibaa inta la dilaa naagtana laga guursanaya. Oo weli ogsoonayn halkay eeday taladoodu. Inta ay ajaanabu u talin odayadeen dhiidhe aqoon-yahano uu yahay kuwaa keenay AMISOMta dhulka iyo hantida aan lahayn iibiyo gadaya. Igadoo Etoobiya wadatiyo, igadoo Etoobiya watiyo Carab u dhoofayno, ardi sababa ay xarabka tahay madaxdu aadayso. Ishi iyo abeed nala bariya ereyadii tuugta. Allaha ku dhaartee dhulkani waa Allow sahle. Arxan male gumaystuhu dadyo waanaad aragteene. Unuunkiina kii goynayaad abad gargaartaane. Siyaasiga anfaca raadiska xira albaabkiisa. NFD Etoobiya dhulkay aadan naga xoogtay. Afmadow, Jabuuti iyo Berbera, Awdal iyo Huurshe. Ujeedkaygu waa inay shantii idil midoobaane.
Ujeedkaygu waa inay shantii idil
midoobane. Soomaaliya ha noolaato.
Ha noolaato, ha noolaato. Aad iyo aad baa lagu salaamaya, waa lagu ducaynaya, waa lagu ducaynaya. Hablo, rag iyo dumar halkaasay dee qoraalka iyo ubaxyada iyo waxay soo dirayaan. Ducadaasaaba kaa badan intaad hadashay, ducadaasaa lagaa siista. Aad baan ku salaamaya.
You and I like you.
Walaal, ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dee anigu barnaamijka maan lahayne, barnaamijka awliyaa lahaa, awliyaa lahaa. Waxa weeye, war Soomaalidiidow dilaac, Soomaalidiidow dilaac. Waxa weeye, waar Cabdisalaan Jitimaano, halkaa qoraal igu soo qor, halkaa walaal qoraal igu soo qor. Qofkii Soomaalidiidow dilaac. Anigu awliyo ma isku qolaanu nahay, ma isku qabiil baanu nahay, ma gobol baanu ka wada nimay, maxaanu isku jecellay? Ma xil buu hayaa? Ma ra-iisul wasaara? Waa maya. Aad aynu isu fahano, laakiin meel xun bay naga maraysaa, meel xun. Awliyana wuu idinla dardaarmay ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi mudaharaadka yaan loo kala hadhin, yaan loo kala hadhin. Xanan xabiibtii, walaal waan kugu salaamay. Abwaanka Hinde Cabdi oo iyaduna inaan halkaa ka halgantaa, Hinde Cabdi la idhaahdo, waan ku salaamay. Abwaanka Suleekha Cabdulaahi waan ku salaamay. Kulligood waan ku salaamay. Arfeen Arees, walaal adigana waan kugu salaamay. Libax Soomaaliyeed. Okay, waar Cabdisalaam, halkaa qoraal igu soo qor adad kusiso. Dee maya, wuxuu yidhi ninkii reer Xamar, mir iga raalli ahaada, wuxuu yidhi mid reer Xamar ah oo dadkan Banaadiriga oo khudbadaynaya, wuxuu yidhi khudbo minay khaaya iyo khiima leedahay aabasiyaada dhameeyey. Khudbo minay khiima iyo khaaya leedahay. Dee marka hadalkiiba awliyaa dhameeyey ee dee miyaanu sii wadwadaa uun? Waxlaale waxaanu ku hadlayno, suugaan hadday noqoto, afmiishaarnimo hadday noqoto, hadal hadday noqoto, xigmad hadday noqoto, dhameeye. Walaal, qofka ina dhilla soo qoraya, dee adigu laftaad maad jeclaateen hooyadaa in dhalla lagu sheego. Waxna dee waxba kaa qaad, waxba iga qaadi maysid. Ibraahim baanaya. Ummadda Soomaaliyeed halka waxaan uga sheegayaa, waa dagaalku intuu dagaal dhaafay oo dagaal saqajaanimo dhaafay ayaa islaamo waaweyn Waa islaantii Cabdisalaan hooyada ahayd iyo hooyaday, waa islaamo waaweyn ayaa loo tegayaa. Markaasaa la leeyahay in dee walaal isoo qabo, yaa ii qoraya isoo qabo, war isoo qabo keliya ii qoran waa kuma? Haa, dee gentleman walaal soo qor waaye. Weli qoraal waa isoo qortay Boodhari soo qabo garaad. Boodharina waan soo qabanayaa walaal, ma cid baan diidaya? Ma cid baan diidayaa walaal? Haddaan Boodhari arkana waan soo qabanaya, haddaan Cabdisalaan arkana waan soo qabanaya. War waxaa waan ka kornay niyow, waxaa walaalaanu ka noqonnay. Ilaahay idin ciseeyo, Ilaahay idin sharfo idinka. Wallaahi ma arka weli Cabdisalaam baan saa weegaya. Walaal waxay leedahiin gentleman baa yimi. Dee okay waaye, qoraaluu leeyaba ma arko. Dee walaal Cabdisalaam haddaad ku jirto waa qoraal yar iisoo qor. Walaal qoraal yar iisoo qor. De sax way kan gentleman maxaad sidataa markaa magacaad sitay sheeg. Haa awan, haa waan ku jiraa walaal. Ee cabd hay walaal. Waa bal Cabdisalaanow Kariime Tis iiga soo qor. Kariime Tis walaal ii soo qor Cabdisalaanow, kelmad keliya raalli ahawo. Wiil Hawiye ka soco, waad dadaalaysaa. Weli Cabdisalaanow halkaa Kariima Tis uun ku soo galbal.
Cabdisalaam, dee waa anigaa ku soo qabtay walaal, ma garanayo, waa balaayaday keeni jireen weeye. Laakiin hadduu Boodhari ku jiro, war may maqlaysaa Boodhariyow? Hadduu Boodhari ku jiro, deg deg hadal haygu soo qoro, isagu ha soo galo, ama kii Boodhari bal ka soo galo. Wax kastaa ha dhacaane, kii Boodhariba ka soo galo, ka Boodhari bal ka soo galo. Walaal gentleman, waan isku dayey, waan isku dayey, waan isku dayey, socon weyday. Maxaan sameeyaa? 59 jeer baan aqbalay, wallahi socon weyday. Waan casuumad sameeyey. Ibraahim, dadkani okiyaale iyo waxay ku daciifaan. Ibraahim, war okiyaalahan dhigitaankiisa iyo sidashadiisu macna ma samaynaysee, hana mashquulin annaga, hadalina cantina noo soo qorin yaa Soomaali, adigoo xaqaaga iyo xuquuqaaga iyo badahaaga iyo dhulkaaga iyo berigaaga maqan yahay, annaga hanaga riwaadsanay iyo qaabkaanu labisanay, waxaanu ku labisanay. Maxaa tii haddaba Boodhari soo qabo? Dee Boodhari walaal hay soo qor qoraal, anaa soo qabanaye. Yaa Ilaahay yaqaan. Walaal Boodhari ii soo qabo, qoraal ii soo qor. Walaal Boodhari qoraalka igu soo qor. Walaal Boodhari qoraal soo qor. Walaal halow, war Cabdisalaam, ma maqlaysaa? Maya, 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 waxaa ka baxo adigu soo qabtay, soo qabtay, qabsoomi weydi markii dambe. Halkan dadku waxay walaal ii soo qorayaan war Boodhari soo qaba, ma Boodhari baa ku jiraa? Haa, waa lagu maqlayaa, ummadda Soomaaliyeed baa ku maqlaysaa.
Cabdisalaanow, Cabdisalaanow, bal kuwa yidhaahda isoo qabo, isoo qabo, isoo qabaan caawa soo qabanaya. Oo bal walaal halkaa iga daawo adigu iyo daa. Soo qor war Cabdirasaaq Hebelow, soo qor, soo qabo. Innaga ha noola imanina Soomaaliyay. Maya walaal, iska dhici maan ha faa'isa. Ee kulligood Soomaalidu been, qofka qabiil baa ugu wen, cuqdad baa ku jirta, wuxuu ka sheekaynayo war ka kor waxan adoo ka nool nala hadal. Walaal Boodhari baan rabnaa. Dee Boodhari walaal meeyey waa yahay wiil Hawiyow. Boodhari meeyey muu qoraal isoo qora. Yaa Ilaahay yaqaano Islaam. War halkaa qoraal waxa igu soo qoro waa aniga ha yidhaahdo. Hinda Cabdi, walaal aad baan kuu salaamayaa Hinda Cabdi. Waa taa abwaanawiyada kugu salaamay. Waa kaa salaanta halkaasaan ka badinaynaa, khayr Allah ku siiyo. Waa halgamaa inantaasi halkaa ka dagaalanta. Hinda Cabdi soo qabo. Dee waayaha waxa ii soo qorto. Hindaa soo qabanaya wax ii soo qorto. Walaal anugu ma miyaan casureedanaya? Waar Hindaa wax ii soo qorto. No face. Walaal haddaana cod lahayn haddaba dee waan idinka raali gelinayaa, waan ka baxayaa, bal dib baan teleefonka u hagaagsanayaa insha Allah biidnillahi alkariim. Kulligiina waan idin salaamayaa, guul iyo gobonimo, sharaf iyo karaamo. Aad baan wala idin salaamayaa.